Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiib yaal meel kastaa joogtaan. Caawa 2 saac bar hadduu alkaraal noqdo, waxaa la bixinayaa ama dhacayso xafladii weyneed ee jaa-isada lagu bixinayo Ballon d'Or-ka. Markaasi iminkaaba tartamayaasha miiska u saaran ay kamid yihiin Cismaan Dembele oo Paris Saint Germain u ciyaaro, Raphinha iyo Lamine Yamal oo sidoo kale u ciyaaraan kooxda Barcelona. Ayaa laleeyahay tiimka ugu cadcad in markaasi la siin doono jaa-isada Ballon d'Or-ka, walow dadka dhan ay isku wada raacsan yihiin badankood in Cismaan Dembele mar horeba uu shaqaystay oo la siin doono, sidii Vinicius Junior sanadkii hore oo u shaqaystay, balse markii dambe Rodri laga siiyey. Sidoo kale Real Madrid ayaa still weli waxa ay ku adkeysanaysaa in ayna tegin markaasi xafladda aadi doonin, sababtoo ah waxay yiraahdeen xidiga Vinicius Junior oo kooxda Real Madrid maadaama loo diiday Ballon d'Or sanadkii hore oo xaqa u lahaa, markaan uu shaqaystay, annaga waataan diidnay, ma usoo soconay yiraahdeen. Xitaa wararka waxay sheegayaan in guddi loo diray in raaligelin la siiyo, la dhahay raali ahaada. Sidaas way ay diideen Real Madrid in ay ka qayb gasho sanadkan xafladda Ballon d'Or-ka ee lagu qabanayo Paris. Waxaa laleeyahay marka wararka soo taraya intooda badan waxay sheegayaan in jaa-isada caawa ku guuleysan doono Cismaan Dembele. Dadka qaarna waxay leeyihiin Raphinha ayaa la siin doonaa, maadaama Raphinha asagana uu shaqaystay, sida ay dadka markaasi saadaalinayaan. Hase ahaatee Paris Saint Germain ayaa markii hadalladaas ay soo baxeen waxa ay sheegtay haddii caawa la siin waayo jaa-isada Ballon d'Or-ka Cismaan Dembele, sida Real Madrid ay iyagana markaasi iskaga bixi doonaan, mar dambena aysan aadi doonin xafladan, ayna ka qaybgeli doonin meel lagu bixinayo jaa-isa Ballon d'Or oo ay Faransiiska lagu qabanayo ama ay qabanayaan. Hase ahaatee Paris, sidaan kaba ognahay, PSG waa kooxda keliya iminka Faransiiska ka dhisan ee ugu awooda badan, waana kooxda keliya seasonkii hadda lasoo dhaafayay koobabkii oo dhan isku darsatay, Champions League, horyaalkii Faransiiska wixii koob laga ciyaarayay, koobkii ugu dambeeyay ee Tottenham ay ka qaadeen. Hase ahaatee waxaa lagu leeyahay marka in inta badan horta dadka u saadaalinaya Cismaan Dembele inuu ku guuleystayo, maadaama dhanka shiliinka akhlaaqda uu yahay mid maasha Allah ka eh oo akhlaaqna uu leeyahay oo nacay aflagaada badneen, dagaal badneen, dhanka goolasha ninka ugu goolasha badan uu yahay. Haddaba su-aasha iminka taagan waxay tahay, caawa jaa-isada Ballon d'Or-ka yaa ku guuleysan doono? Mase sida Vinicius Junior ee seasonka hore u shaqaystay ee looga xaqiray oo looga siiyey Rodri oo Manchester City ah, miyaa Cismaan Dembele oo iminka u cadcad sidii Vinicius camal uga cadcadaa in jaa-isada Ballon d'Or-ka la siin doono, miyaa laga xaqiri doonaa oo Raphinha ama Lamine Yamal ayaa laga siin doonaa, sida wararka inta badan ee isla dhex marayaan oo ah in Raphinha uu ku guuleysan doono jaa-isada Ballon d'Or-ka ama Lamine Yamal? Hase haatee dadka inta ugu badan waxa ay saadaalinta ag dhigayaan sidii Vinicius Junior loo saadaaliyay sanadka hore in Cismaan Dembele uu ku guuleysan doono jaa-isada Ballon d'Or-ka. Marka su-aashaas ayaa cawada jawaabteeda waxay noqon doontaa markii jaa-isada la bixiyo, ciddii la siiyo ayaa la arki doonaa. Ma Dembele ayaa la siin doonaa oo Paris Saint Germain, mase Raphinha ayaa la siin doonaa oo Barcelona u cayaaro? Marka haddaan u imaano jaa-isada Ballon d'Or-ka, jaa-isada Ballon d'Or-ka waa riyada keliya ay ku riyoodaan in ay mar helaan ciyaaryahan kasta ee garoonka ciyaaro, ama football ha u ciyaaro ama ciyaar fudud ha u ciyaare, ay markaas ku riyoodaan in mar uun ay qaataan jaa-isada Ballon d'Or-ka. Waa meesha ugu sareyso kubad ama ciyaaro jaa-iso looga qaato, waa Ballon d'Or-ka. Waana riyo kasta ciyaaryahan kasta ee garoon ku ciyaara oo rabo in uu gaaro mustaqbalka. Marka wayna arki doonaa ciyaaryahanada nasiibka u yeeshay in Ballon d'Or-ka ay qaadaan iyo ciyaaryahanada kale oo wadada kusoo jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.